Jaamacadda New Generation faraceeda weyn ee magaalada Hargeysa ayaa maanta ardayda jaamacaddaasi u qabatay tababar ku saabsan qaybaha kala duwan ee suugaanta iyo barashada afka Soomaaliga. Tababarkan oo halkudhiggiisu ahaa "Baro afkaaga hooyo" ayaa waxa bixinayey Abwaan Amiin Samadoon oo ah hal-abuur iyo macallin afka Soomaaliga wax ku curiya, sidoo kalena ka howlgala waxna ka dhiga qaar ka mid ah goobaha waxbarashada ee dalka. Waxaanu ardayda jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Hargeysa faahfaahin ka siiyey barashada dhismaafeedka iyo noocyada kala duwan ee sugaanta Soomaaliga.
Inimka aniga Maxamed Amiin lay bixiyo, dee hooyadii aabbahay baa ku heshiiyey. Markii dambe anoo lay sheego waan qaato, xataa doonta ma gelin. Afku waa wixii horta lagugu sheegay adigu qofkaa tahay, in Ilaahay jiro, in Nebi Maxamed uu ahaa rasuulkiisii calayhi salaatu wasalaam, in malaa'igi jirto, in diin furqaan jirto, inaad adigu Islaam tahay. Maxaa lagugu sheegay? Af Soomaaliga, soo maha? Afku waa agab lagu fikiro. Markaad dadka fikirayso, maxaad ku fikirtaa? Afkaaga hooyadii. Markaad luuqa doonayso inaad barato, "This is a man" marka halkaa lagugu qoro, si automatically maxay maskaxdaada ugu soo dhacaysaa? Af Soomaali. Dee kani waa nin baad fahmaysaa, soo maha? Afku waa aaladaa lagu fikiro. Marka intaa laga yimaado, afku wuxuu sidaa xadaaradan, xadaaradan buu afku sidaa. Afku wuxuu kuu sheegaya halkaad ka soo jeediya, halkaad ka timiday, halkaad ka timiday buu kuu sheegayaa, inaad ahayd qof Islaamka ku hor jiray, qof weligiiba jiray, qof taariikh leh, qof intaas soo qarni soo jiray, qof hadu xadaaradaadii oo dhan waxay ku kaydsan tahay afkaagii. Waay, mid ka mid a xadaaradihii Soomaalidu lahayd, waqtigu waa gabaabsiiye, mid ka mid a xadaaradihii Soomaalidu lahayd ayaynu halkan ku lafaguri doonaa, oo waxaa ka mid ah garta iyo xeerbeegtiga. Marka la isqabsado ee laba qol ama laba qof isku dhacaan, Soomaalidu sidai u dhexdhexaadin jirtay? Maxkamadaha imika jira, soo maaha, oo laysla tagaa. Dee waxaan idiin sheegayaa maxkamadahan iyo waxaan qareenkan iyo waxaan Soomaalidu inay kaga sii horreysayba dadka. Tusaale ahaan, garta, ereyga gar wuxuu ahaa waa xadhig xig ah oo la sooho oo adag oo lagu xidhi jiray qofka garta diida. Marka qofka garta laga helo, haddii uu gartaa qaadan waayo, ayaa qofka intoo geed la geeyo garbaduub loo xidho, geed welibana wada quraana ayaa qofka garbaduub loogu xidhi jiray. Dabadeetana cabaadka qofka ka yeedhi jiray. Horta gar halkaasuu ka yimid oo waa xanuun, xadhigga xanuunkiisa yaa gar loogu bixiyey. Waay, xeer, xeerku waa xadhig aqal Soomaaliga korka iskaga haya si aanay dabayshu cawska iyo waxyaabaha uga qaadin. Dabadeetana iyadoo Soomaalidu halkaa ka eegaysaa, waxay soo qaadatay maxay? Inuu xeerku yahay waxa ummaddu ku wada nooshay, dadka isku wada haya oo udubdhexaadkii. Markaa waxaa jira waxa la yidhahdo xeersan iyo xeer ciqaabeed. Waxa weeyaan, Soomaalidu waxay lahayd xeersan oo ay ku wada noolayd. Qofka ina kubsada waxaasaa laga yeelaya, ninka nin dila waxaasaa laga yeelaya, labada reerood sidaas iska yeel. Adigu Soomaalidu waxay ahaayeen dad xeer leh. Beegti baa timiday. Beegtu haddaba waa ciddii garta geyaysidii, ciddii garta taqaanay ee goynaysay ayaa loo yaqaanaa maxay? Beegti. Waay, marka intaa laga yimaado, mararka qaar waxaa dhacasay inaysa soo hor fadhiistaan laba qof oo aan hadal isku lahayn, ama qofkii uu ka boqo in garta laga helo isagoo saxsan. Dabadeetana Soomaalidu waxay samaysan jirtay waxa la yidhahdo dooyaqaad. Matalan, seedigaa baad sor fadhidaan ama sodogaa, dee hadalkaagama bannaana, soo maha? Waad xishoonaysaa, looyar baad kaxaysanaysaa. Af Soomaali looyar waxaa lagu yidhaahdaa dooyaqaad. Soomaalidu markaa waxay taasi ku caddaynaysaa inay lahaayeen xataa dad looyara leh, oo qofku haddii uu ka baqayo in garta laga helo ama xishoodu hayo ama si uunu habranayo, wuxuu kaxaysan jiray qof la yidhaahdo dooyaqaad. Qofkaasaa markaa u doodi jiray qofka, anigoo hebel ka wakiila sidaasa baabihiisiiya maxaygaasa halkaasuu dhuraya. Waayo, marka haddaba guddida garta qaadaysa la iskula yimaado, dee gud cid kastaana garta may qaadi jirne, ciddii dee waxaa garanaysunba garta qaadi jirtay. Marka la iskula yimaado ee laba qof iskula yimaadaan ee la yidhahdo, "Miyaad is haysaan?" Haa. Oo miyaad si kale ku kala bixiyo? Haa. Waay, Waxaa la weydiin jiray, waxaad isku haysaan ma dhul baa mise waa dhaqan? Waay, ma dhul baa mise waa dhaqan baa la odhanayay. Hadday yidhahdaan waa dhur, dhurku waxa weeye ma waa arrimaha dhiigga khuseeya, ama dil ha noqdo ama nabur ha noqdo, waa wixii dhiigga khuseeya oo dhan maxaa loo yaqaanaa? Dhur. Dhaqankuna wixii ka soo hadho oo dhan. Qolaa matala waxay tiri waxaan isku haynaa waa dhur. Markaase haddana la sii weydiinaya, waxaa la leeyahay waa sax, waanu garanay waxaad isku haysaa dhur uu yahay, ma qur baa, micnaha ma naf baa la jaray mise waa qoon mise waa nabur? Waaye, haddii ay yidhaahdaan waa qudh, haddana su-aal kalea lasii weydiinaya oo naf baa goday haddii la yidhaahdo, su-aal kalea lasii weydiinaya, waxaa la leeyahay waa sax, waanu garanay inay naf go'day tahay, ma kas baa loo dilay qofkaa mise waa kaba, ma shil baa dee qofkaasi ku dhintay oo si shilu qofkaasi u dhintay mise waa qof dee si bareera loo dilay? Haddii la yidhaahdo de kabo, haddii dee uu shil yahay, dee shilka de waa magu baa la kala qaadanaya, soo ma wax kalama banaana. Laakiin haddii uu yahay qof si bareera loo dilay, su-aal kale haddana lasii weydiin jiray, waxaa la odhan jiray garanaye halku ma dil baa oo waxaad doonaysaa ma in laydiin dilo mise diyo mise mag baad doonaysaa? Waad fahantay taas soo maa? Micnaha waa lasii axaraya, halka ugu dambaysa la gaarsiinaya. Qolo kalaa tiri may dhaqan baan isku haynaa. Su-aal baa la weydiinaya qolada kale, iyagu wuxuu ku dhiig maaha. Waay, ma xoolaa mise waa xilo? Ma hanti baa laysku hayaa mise de waxa laysku hayaa waa arrin reereed oo daninay naagtiisi baa is hayaa? Xiluhu waa qoys, ma gabadh baa duday oo loo baahan yahay in la soo celiyo, ma dad isqabaa, ma dad, ma xilaa mise waa xoolo oo hanti waxa laysku hayaa?
Ugu dambayn waxaa kulanka tababarkani soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Muumin Sheekh Cumar Axmed, waxaanu ardayda ku baraarujiyey muhiimadda uu leeyahay barashada afkeenna hooyo.
Qofku inuu luuqadiisa barto faa'iido badan baa ku jirta, qofnimadiisa ku jirta. Cilmiga aada dhigataan, ama ha noqdo xisaabaad ama maamul ama ganacsi ama wuxuu doonaba ha noqdo, cilmi kasta oo adduunka lagu barto waxaa laga soo dharaandhariyey aqoontii dadkii hore ay lahaayeen oo lagu daray cilmiga casriga ah. Haddaynu doonayno aqoonteenu inay sii horumarto, waa inaynu raadinaa cilmigii dadkeenii hore ay lahaayeen, aqoontii ay lahaayeen iyo waaya aragnimadooda. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, sideed ku raadin karta? Waa inaad luuqadda Soomaaliga baratid, waa inaad suugaanta baratid. Haddaad suugaanta baratid, waxaad ku arkaysaa dadkii hore ee Soomaalida, hadday taariikhdoodii noqoto, hadday aqoontoodii noqoto, hadday waxay adeegsanayeen noqoto, wax walba wuxuu ku jiraa luuqadda Soomaaliga ayuu ku jiraa. Marka hadday noqoto qoladii sharci yaqaanku, dee terminologygan wax badan bay ka faa'iidayaan qolada sharciga barata ama lawga barata. Sidaa intanoo qura ma aha, laakiin terminology fara badan oo cilmi badan uu ku duugan yahay oo si yaroo fudud aad wax ugu fahmi kartid. Waayo luuqadahan kale waa iyo kelmadahan kale waa iska borrowed language. Kelmado badan oo afkeena wax aynu ku hadalno waxa ku jira luuqado kale laga soo dheegtay. Laakiin marka luuqadaada aad ku baratid, wax badan baa kuu fududaan doona. Waxaan rajeynayaa insha Allah barashada luuqadda Soomaaliga inaad xiiseyn doontaan. Annaguna insha Allah markaa kadib waxaan ballan qaadanaa luuqadda Soomaaliga cilmiga aad barataan in mid ka mida laga dhigi doono ama maado ka mida laga dhigi doono. Haddii intaasoo kale cilmi adduunyaad barataan, bal cilmi yaroo luuqadaada, qofnimadaada iyo shaksiyadaada sheegaya inaad run ahaantii wax yaroo kooban aad ka baratid. Ardayda kasoo qayb gashay ayaan mar kale u mahadnaqayaa. Abwaanka martida inoo ahaa ee jeclaystay aqoontiisa iyo waaragnimada luuqadda uu leeyahay ayaan mar kale u mahadnaqayaa, maamulka iyo macallimiinta.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.